Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa bulshada ku sugan North Eastern, khaasatan xeryaha Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley, in maqaayadda Walaalaha ay go'aan ku qaadatay inay u hiiliso bulshadeeda Soomaaliyeed una keento cabitaanka iyo qudaaraha kuwii laga isticmaali jiray caasimaha sida Paris, London, New York iyo Dubai. Maqaayadda Walaalaha waxay idiin haysaa cabitaano kala duwan oo qabow sida iyo cabitaanka nooc kasta uu yahay, sida ansalatuniga, furulaatada iyo furuudka oswata, cabitaanka Tango noociisa dambe iyo kiisii horeba, cabitaanka cambaha. Maqaayadda Walaalaha waxay kaloo idiin haysaa cuntooyinka fudud sida hambegarka oo qiimihiisu yahay 50 shilin, ansalatuni oo asagana uu yahay 50 shilin, furulaato qabow ayadana ay tahay 80 shilin oo wax ka maqan aysan jiraan, fruit oo 50 shilin ayaga ah oo nooc ka maqan uusan jirin. Cabitaanka Tango galaaskiisa weyn waa 100 shilin isagoo weliba baraf leh. Cabitaanka Tango galaaskiisa yar waa 50 shilin. Cambe waa 50 shilin nuuciisa ee aad doonto, yaryar iyo waaweyn intaba waa lagu shiidaya isla daqiiqada adoo taagan. Bulsho weyntii, ku soo dhowaada maqaayadda, ku soo dhowaada Walaalaha. Waxay idiin haysaa intaas iyo inka badan. Maqaayaddu waxay leedahay shaqaaluhu fan iyo adeeg degdara iyo maamal ixtiraam leh. Maqaayadda waxaa ka shaqeeya dhallinyaro aan ka yaraanayn 12 oo u shaqeeya, u diyaar ana inay u adeegaan bulshada saacadda ayada, qofka asaga oo taagan hadduu gaari saaran yahayna adeegiisa degdega loo boobsiinayo. Maamulka shaqaalaha Maxamed Cabdi ayaa akoonka u fadhiya, gacmahayaha iyo maamulkii kala hagista waa Carab, waa ninkaad wada garanaysaan ammaanada iyo hubitaanka iyo degdeginta loogu deeqay. Ku soo dhowaada maqaayadda cabitaanka. Waxay ku taallaa xerada qaxootiga Dhagaxley. Marka aad joogto Keer hore, markaad u dhaafto suuqa lagu gado moobaylada, halkaas ayaad dhinacaaga bidix ayaad ka arkaysaa. Waa maqaayad caana, hoolal waaweyn leh, rag iyo dumarka fadhiyadooduna kala duwan yihiin, raggu meel ay fadhiistaanna leh, dumarku meel ay fadhiistaanna leh. Intaba diyaar waxay idin diyaar tahay inay idinka baahi dirto ama idinka haqa tirto baahidii aad u qabteen cabitaanada iyo fruutska iyo cambooyinka iyo wax walba oo laga heli jiray caasimadaha waaweyn. Ku soo dhowaada maqaayadda Walaalaha.
Ruuxaan dareeniyo damacaasha kuu qabin lama dabarule, waa laga